Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo.
Axbaabii, salaamullaahi calaykum. Waa idin salaamay, waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty. Markasta aad ugu barateen, maasha Allah, inay idin soo geliso wax kastoo, maasha Allah, ee ugu faa-iideyneyso walaalaheeda, maasha Allah. Marka maanta waxa waaye suqaar yar iyo, maasha Allah, iyo canjeeradiisa, maasha Allah. Marka hadda waxaan birtaawadeen soo qaatay, saliid yaraan ku shubay. Waxaan rabaa, maasha Allah, inaan maxaa la horta ku suqaarka aan hagaajiyo. Canjeerada waa kana, waa ii qasan tahay, waa diyaar, waa diyaarsan tahay, maasha Allah. Marka maxaan suubinaa? Waxaan suubinaa waxay tahay, maasha Allah, basashee oo aan soo jarjarta aan ku shubaa. Basal kalena insha Allah way ii jarjaran tahay, koraan ugu dari doonaa sidaa hore usoo aragteen. Marka hadda waxaan ku daraa hilibkii. Waa hilibkan, waa hilib geel, waa hilib geel. Dhiigga yar aad arkaysaan waxaa waaye marka aan jarjaray aan fridge-ka aan gashtay. Marka fridge-kan kasoo bixiyay, cafwan, asaas. Marka maxaan suubinaa? Cusbo yar aan ku daraa. Daboolkiisaan dhab ku siinaa, dheecaankiisa ku hursana. Marka waa kana, hadda waan isku soo laabanay, maasha Allah. Hilibka dheecaankiisa ku karsamaaye. Marka maxaan suubi doonaa insha Allah? Wixii aan rabo inaan ku dardara insha Allah aan ku dardari doonaa. Waxaan ku daray bay leaf aan ku daray iyo maxaa lahaa laba xabo heel iyo laba xabo filfil ah. Waxaan ku daray babriika, huruud. Waxa cadna waa sidriga acid waaye. Sidra acidkana qofka aan garanayn haddii aan u micnay waxay tahay liin dhanaan la qalajiyey, maasha Allah. Waxaan ku daray hadda waxay tahay tuun yar. Waxaan kaloo ku daraa waxay tahay sanjabiil yaroo soo xoqday. Marka intaana marka waxaan suubinaa insha Allah waan isdhex gelinaa. Huruudka waxa waa aad iyo aad aan u jeclahay. Dad qaarkood inay jecleena laga yaabaa, laakiin ani huruudka, maasha Allah, badanaa isma moogaano inta ugu badan. Sidoo kale sanjabiilka sidoo kale. Marka axbaabi, hadduu sidoo waa soo dhexgeliyay, maasha Allah. Marka waxaan suubi doonaa hadduu Allah idmo, biyo yaraan soo qaadanaa aan rabo inuu waxyar oo ku huuro. Markii hadaaya biyima aanan ku waxaynin, dheecaankiisaan ku huuriye. Marka biyo yar waa kaasaa, biyaha yar oo waxaan ku daray nus koob ama koobka yariiska gaxwada lagu cabo. Marka maxaan suubinaa insha Allah? Daboolkan dhab ku siinaa. Intaan daboolka dhab ku siinin horta waxaan suubinaa karoodkan ku shubaa. Biyaha waxaan ugu shubay waxay tahay karoodka waxaan rabaa inuu ku huuro, maasha Allah. Marka maadaamaan dhadhankiisa iyo wixiisa ku daro, cusbadiisa iyo wixiisa, karoodkii hadda ku shubay. Marka hadda waan daboolaya, waa isku soo noqonin, maasha Allah, waa isku soo noqon. Waa kana. Waxaan ku daraa, maadaama uu diyaar yahay suqaarkii, Basal oo round round aan soo jaray iyo barbaroonigiisa, maasha Allah. Marka waxaan suubinaa waa diyaar suqaarkii, maasha Allah. Dheecaan male, waa khaleel. Marka axbaabi, maasha Allah, sidaanan kusoo diyaariyey. Marka hadda waxaan suubi doonaa, hadduu Alla idmo, canjeeradii yareedoo ii qasneedaan rabaa, hadduu Alla idmo, inaan birta soo saartoon dubo. Marka hadda birtii aan soo saartay, canjeerada markaan qasaa idinlama wadaagin. Insha Allah mar baan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waan wada garanaynaa, laakiin canjeerada waxaa waaye waxyaalo qaar oo inaad ku darsato aa wanaagsan, maasha Allah.
Marka waxaa waaye, maasha Allah, canjeerada waxaa waaye hadda waan iska soo dubanuunaa, maasha Allah. Marka axbaabi, aniga waxaan jeclahay waaga markuu baryo inaan dhacdhacdhac siisto, maasha Allah, inta aan wixii idaankii lagu cuni lahaay aan hagaajinayo oo shaah hagaajinayo. Intaas kaliya inay ani canjeeradeeda qasnaataan jeclahay. Marka insha Allah waa idinla wadaagi doonaa qaabka aniga aan u hagaajisto. Dadka ma ihi habeenkii inay garaacdaan ee la dhigtaan ma ihi. Waan qastaa, saacad ka bacdina waan iska dubtaa markaan wixiiga kale aan diyaarsado. Marka axbaabi, waa quraac yaroo fudud, maasha Allah, aan isla wada garanayno, laakiin waxa waaye waa idinla wadaaga, maasha Allah, sida quruxda badan aan usoo hagaajiyey. Marka canjeerada saana hadda kusoo dubo, maasha Allah. Marka waxa waaye Samsam way iladan taagan tahay, wax kastoo maanta ay, maasha Allah, ay ugu faa'iideyneyso asxaabteeda. Marka maasha Allah, suqaarka wax aniga ma jecli inuu dheecaan dheecaan yeesho, saan inaan u qalajistaan jeclahay, maasha Allah. Marka saadaan quruxda badan oo kusoo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.